Halkani waa fagaaraha Funny Football.
Ujeedkeennu waa kaftan sports.
War nimanyo, ninkii Jack Wilshere ahaa 17 sano kadib ayuu isaga tegey kooxda Arsenal.
Tababar Unai Emery dhibaato horle ayuu Gunners ku sii abuurayaa. Halyey ilaa 9 sano jirkiisa joogay kooxda ayuu naga diray.
Halyey, halyey, halyey bal manin kooxda koowaad ee Arsenal 150 kulan u saftay muddo 10 sano ah ayayd halyey nooga dhigtay. Kaas mushaar been ah ayuu Arsenal ka qaadan jiray.
Wilshere waa haliyey. Waxaa murugo leh isagoo ogol in mushaarkiisa uu dhimo si kooxdu u sii joogo ayuu Emery ku yidhi: "Booskuuma haayo ee albaabka ka deg."
Saaxiibey, war aan kuu sheego, tababaro Unai Emery wuxuu diidan yahay dhaxalkii Arsene Wenger iyo ciyaartooydii guuldarada caadaystay, wuxuuna doonayaa inuu abuuro dhiig cusub oo koob uu ku qaadi karo.
La arki doonee, dhintaaba la aasi doonee.
Taageerayaasha Senegaal adduunka ay ugu yaabsadeen habkii ay ugu dabaaldegeen guushii xulkooda uu ka gaaray Poland.
Ma xaflad gaar ayay dhigteen?
Maya.
Ma Ruushka ayay diidbax ku dhigteen?
Maya saaxiibow, nadaafaddii garoonka Spartak Stadium ayay ka qayb qaateen, iyagoo diiday inay garoonka ka baxaan ilaa nadaafadda garoonka ay ka dhammaanayso.
Kuwaas leemiya? War waa taageerayaal shaqadoona. Dowladda Ruushka ayay rabaan inay tusiyaan inay nadaafad ku fiican yihiin, si markuu dhammaado koobka adduunka shaqo looga siiyo dalka Ruushka.
Oo ileen tani waa dhaqankii Afrikaan Yurub tegey.
Si walbo ay ahaataba, daacadnimada taageerayaasha xulka qaranka Senegaal baraha bulshada si weyn ayaa loogu ammaanay.
Waxaan doonayaa inaan noqdo xiddiga ugu wanaagsan adduunka sida Messi, Ronaldo.
Masaroge.
Maye, ex mastaroge dheh.
Adna maanta ma lagu mara, Messi iyo Ronaldo hortaa ayaa la gaari waayay.
Aniga ma ahan, hadalkan Harry Kane ayaa yidhi.
Ka dar oo diiq dhal.
War dibi dheh.
Dhihi maayo. Harry Kane bootadan oo dhan ma waxaa ka keenaya labadii gool ee caatada ahaa ee uu Tunisiya ka dhaliyey?
Maxaa kale hee?
Kane wuxuu wadaa soco weynaya ma ordnaa. Messi iyo Ronaldo iska dhaafa, heerka Hazard iyo Neymarna ma gaari doono ilaa Ingiriiska uu heer wacan ka gaaro ciyaaraha caalamiga ah kana tago Tottenham.
Arsenal waa koox caruureed, Manchester Unitedna waa koox munaasib ah.
Micnaha Arsenal are baby team and Manchester United are proper club.
Walaalayaalow, aniga waa cararayaa.
Col miyaad aragtay?
Waxaan ogahay warkaa inuusan u wanaagsanayn dhagaha taageerayaasha Arsenal, markayaa maqar madaxa looga jebinaa.
Saaxiibow, taageerayaasha Arsenal ha nagu dirin. Waxaan akhrinaynay waraysi uu daaficiyo hore Man United Patrice Evra uu siiyey hilinka ITV.
Isna muxuu ku maagay Arsenal?
Wuxuu waraysigan dib ugu xasuustay habkii uu Robin van Persie ugu soo tagay Arsenal uguna soo biiray Manchester United sanadkii 2012-kii.
Isagoo leh RVP waxaan ku dhahay ku soo dhowow Man United, waa koox munaasib ah, mana ahan koox caruureed.
Rushiya hadda siiya, siiya oo siiya koobka adduunka.
Ma waalatay Masar hadda siiya u kaadi bal. Ruushka hadda leeba xaqiijiyeen booskooda 16-ka koobka adduunka. Marka hore maad koobka ka siine.
Micnaha waxaan ku qancay goolasha ay sida daadkii oo kale u fatahayaan xulka martigelinaya koobka adduunka.
Iwa sheekada Masar hadda siiya.
Raashiya ilaa iyo haatan 8 gool ayay ka dhaliyeen koobka adduunka 2018, iyagoo laba kulan ciyaaray.
Haye.
Ogowna Spain markii ay qaadaysa koobkii adduunka 2010-kii waxay dhaliyeen 8 gool iyagoo toddoba kulan ciyaaray.
Ugu dambeyn, qaaraddeena Afrika guul ayay ka keeneen koobka adduunka 2018.
Warkaas ayaa imaraya.
Senegaal ayaa noqday dalkii ugu horeeyay ee Afrikaana ee guul ka gaara koobka adduunka 2018.
Iga qor, Senegaal waa xulka ugu rajada fiican xulalka qaaradda Afrika ku matalaya World Cupka sanadkan.
Ma xul weligiisba lix kulan oo koobka adduunka ah dheelay ayaad i leedihiin rajada Afrika ee koobka adduunka ayaa saaran?
Saaxiib, rikoorka Senegaal ee koobka adduunka indhaha lagama daboolan karo. Lixdaas kulan saddex ka mida ayay badiyeen.
Waana xulkii gaaray quarter finalka koobkii adduun ee 2002-dii. Dhacdooyinka Funny Football kala soco idaacadda Ciyaaraha FM.